Xisbiga talada dalka Itoobiya haya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xisbiga cusub ee uu dhowaan isbahaysigii EPRDF u digarogtay. Munaasabada xadda 1da Diseembar lagu qabtay magaalada Addis Ababa ayaa lagaga dhawaaqay midowda xisbiga cusub ee PP iyo isbahaysigii xisbiyada badan ka koobnaa ee EPRDF oo 28kii sanne ee u dambeeyey dalka Itoobiya hogaaminayay. Munaasabada saxiixa midowda iyo daahfurka xisbiga cusub waxaa ka soo qayb galay guddoomiyayaasha sideedda xisbi ee hadda kadib ku bahoobaya xisbiga cusub ee barwaaqada Itoobiya oo magaciisa loo soo gaabiyo PP. Waxaana halkaas ku soo afmeermaya isbahaysigii talada hayay ee EPRDF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo ah hogaamiyaha isbahaysiga wakhtigiisu dhammaaday ee EPRDF ayaa sheegay in xisbiga cusub ee ay u guureen uu ku dhisan yahay aqoon iyo xaqiiqo, islamarkaana ka shaqaynayo sidii uu dalka Itoobiya iyo bulshadiisa ugu horseedi lahaa horumar hor leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar kale ka jawaabaya wararka muddooyinkii dambe la isla dhex marayay ee sheegaya in xisbiga PP uu wado siyaasad ka soo horjeeda nidaamka federaalka ayaa sheegay in xisbiga PP aanu burburin doonin federaalka, balse uu dhisayo, siyaasadiisuna ay tahay inuu isku wado dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya iyo dhaqanadooda, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, guddoomiyayaasha sideedda xisbi ee ku Midoobay xisbiga barwaaqada oo iyaguna munaasabada ka hadlay ayaa caddeeyay inay ku qanceen si buuxdana uga mid noqdeen xisbiga cusub ee PP. Ku dhawaaqista rasmiga ah ee ururkan ayaa ah midhaha dadaal muddooyinkii u dambeeyey ka socday dalka Itoobiya iyo ololayaal lagu mideynayay xisbiyada siyaasadda Itoobiya ee hore ugu midaysnaa isbahaysiga talada haya ee EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ahaa ee dowlad deegaanada. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.